Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta soo gaaray Beledweyne ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey dadkii ku geeriyooday shilkii doon ee shalay ka dhacay bartamaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo saacadihii hore ee maanta laga soo saaray gudaha biyaha. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay shilkii shalay ee doon ee ka dhacay Beledweyne iyo weliba dadkii ilaa saakay ilaa iyo duhuradii laga soo saaray webiga Shabeelle.
Salaan ka bacdi, waxaan tacsi u diraa dhammaan dadkii ay ka geeriyoodeen shuhadayaashii maanta ku shahiiday shilkii ka dhacay doonidii shalay ku qallibantay magaalada Beledweyne ee ay ku geeriyoodeen, ay saarnaayeen 22 qofood, 14 ka mida la badbaadiyey, 5 ka midana hadda meydkooda la helay oo maanta lasoo aasay. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Ayagana waxaan Ilaah uga baryaynaa in jannadii firdowsaadu ka waraabiyo, annagana Ilaahay sabr iimaan naga siiyo. Waxaa maanta magaalada Beledweyne booqasho noogu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo aan maanta ku soo dhoweynay si uu noola qaybsado murugada iyo dhibka iyo indhihiisa uu arko dhibaatada ay geysatay fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, ku soo dhowow caasimadda maamulka gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne oo ay fatahaadda webiga ay ka jireen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay shilkii doon ee shalay ka dhacay Beledweyne, waxaana dhinaca kale uu baaq u diray hay-adaha samafalka dowladda Soomaaliya in ay gurmud la gaaraan dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee.
Marka hore waxaan runtii aan aada uga xunnahay oon ka tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Sida guddoomiyahu u sheegana, qaarna meydkoodii la helay, qaarna weli meydkoodii aan lahayn. Runtii magaalada Beledweyne masiibaa ka dhacday. Maanta waan soo wada dulmarnay magaalada, 80% ama 90% biyaha ayaa ka koreeya. Magaalad runtii magaalooyinka ugu waaweyn koonfurta Soomaaliya oo dhammaanteed laga soo wada baxay oo qof ku nool uusan jirin, dhibka intaas la eg waad dareemi kartiin. Waxaan leenahay wixii Ilaahay keeno, alxamdulilaah, laakiin meeshaas dhib xoog laha ka dhacay. Hadda annaga waxaa noo yaal howl aada u weyn. Waa sanadkii labaad oo ay soo noqotay fatahaaddan intaan la eg. Fatahaadda soo noqotay xajmiga ay la eg tahay waa fatahaadihii lagu qiyaasi jiray 50kii sanaba mar. Aniga sidaad ogsoontihiin wasaaradda beerahan ahaa jiray, aadaan ula socdaa fatahaadaha iyo arrimaheeda. Fatahaadahan oo kaleeto 50kii sano mar ayaa lagu qiyaasaa. Inay 2 sano isku xigta ay soo noqoto marka caadi maaha. Sidaas daraaddeed arrintaasu talay u baahan tahay. Fagaarooyin badan waa ka jeedinay, ay ugu dambeysay kulankii SBF ka hadda Xamar ka dhacay, in maamulka webiga Soomaaliya markuu soo galo iyo intuu Itoobiya naga xigtaba ha ahaatee, in laga wada tashado maamulka webiga ayaa saldhig u ah in wax laga qabto fatahaadda webiga Shabeelle. Arrintaas runtii waa arrinta saldhigga u ah in laga gaaro xal waara fatahaadaha soo noqnoqday. Hawsha hadda noo taal waa saddex weji. Wejiga hadda aan ku jirno oo wejiga ugu xanuun badana waa gurmadka, waa dadka go'doonka, waa dadka muxuu ahaa lala-yahay, waa dadka muxuu ahaay meel ay ku sugan yihiin aan la ogeyn, lasoo baadi goobo, lasoo bixiyo, lasoo saaro. Maanta markaan magaalada soo dulmarnay waa aragnay muxuu ahay xaafado go'doona, waa aragnay guryo go'doona. Runtii welwel fara badan ayaa wuxuu nooga jiraa in magaalada dad fara badan ay go'doon ku yihiin. Arrintaas marka waxay u baahan tahay gurmad weyn xagga doomanka iyo xagga diyaaradaha. Runtii waxaan aad mahad ugu celinaynaa ciidamada walaalaheena AMISOM iyo United Nationka oo ilaa iyo mataqaanaa usbuucan oo dhan gurmadka nagula jiray. Wax alla waxay awood leeyihiin, ha ahaadaano diyaarado iyo ha ahaadaano baabuur iyo ha ahaadaano ciidan iyo ha ahaadaano dad si gaara u tababaran oo dabaasha Gurmadka nagula jiray aadaan uga mahad celinaya. Wejiga ku xiga waa wejiga samafalka oo dadka dhibaataysan baahiyahooda bini'aadanimo, biyaha ugu horeeya, fayadhowrka, cuntada, hooyga, daawada. Wejigaas runtii oo aan mataqaanaa sidii guddoomiyuhu u sheegay aan weli aad u bilaaban. Waxaan u baaqayaa dhammaan deeqbixiyaasha, dowladda federaalka, ganacsatada, dadka qurba joogta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Hirshabeelle, inay dadkii muxuu ahay dhibaatadu ay gaartay. Fatahaaddu way u daran tahay Beledweyne, laakiin webiga Shabeelle oo dhan, Buulo Burde fatahaaddi waa ka bilaabatay, Jowhar, Mahadaay, Balcad, kulli maanta waa soo wada marnay, fatahaaddi waa soo wada aragnay. Wejiga saddexaad marka waa wejiga dib u kabashada iyo in dadkii guryahoodii dib loogu celiyo.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.